Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaado mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah hadallada kulul ee markaasi ay isku weerarayaan wadamada Jabuuti iyo Itoobiya oo hadda xiisadoodu cirka ay isku sii shareertay, iyo dalkaasi Itoobiya oo hadda bilaabay markaasi olole isxulafaysi uruursiya, iyo Jabuuti oo iyadana xulafadeedii soo uruursatay oo markaa hadda doonaysa in ay iyadiyo Masar ay markaasi uga dhaartaan inaanay cagaha soo dhigin Itoobiya badda. Dhinaca kale waxaa jirta hadda in ay Itoobiyana soo uruursatay xulafadeedii oo marka ay ka mid tahay wadamada Midowga Yurub iyo Israa'iil, oo markaa hadda shirweyne ugu qabatay Addis Ababa, kaasi oo markaa la sheegay inuu yahay shirkii saddexaad ee markaasi ilaalinta ama arrimaha lagu ilaalinayo xeebaha Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Midi midi gutaagga labada dal u dhexeeya ayaa hadda sii xoogaysanaya, iyada oo la taliyaha sare ee markaasi madaxweynaha Jabuuti, ninka la yidhaahdo Alagas Geeldoon Maxamed, ayaa waxa uu soo qoray markaa halkudheg ka dhigtay: "Dal ama bad laguma qabsan karo dad badan oo lagu soo butaaciyo, markaasi dad tirabeela oo markaa lagu soo ururiyo. Waxaad ku qabsan kari weydeen," buu yidhi, "qori iyo xabad inaad dad badan kusoo butaacisaan, markaa Jabuuti dhul iyo bad ku heli maysaan," isagoo markaa Itoobiya u jeeda iyo dadka faraha badan leh ee markaa Itoobiyaanka ay urraafayaan. Waxaa kale oo hadda jirta in madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed ayaa isaguna tegey dalka Faransiiska. Waxaanu halkaasi kula kulmay madaxweynaha Faransiiska Macron, waxaana hadda markaasi riixaya ama la hirgelinayaa saldhigga military ee markaasi ay doonayso in ay ku yeelato Itoobiya Badda Cas ama Gacanka Cadmeedkaasi oo uu Faransiisku dhisayo. Ciidamada badda ee Itoobiya, insan ognahay, Faransiiska ayaa tababaray. Sidoo kale waxa uu hadda Abi waxaa layidhi dacwad ugu tegayba Faransiiska oo uu leeyahay: "Jabuuti adaa ka mas-uulo ilaaliya xadkeedii bay kasoo baxday, arrimihii Itoobiya ay hadda markaasi faragelin ku haysaa." Dacwad ayuu uga tegay markaasi in intay goorgoor tahay laga qabto, isagoo ku eedeynaya in ay Masar markaasi adeegsanaysa Jabuuti. Haddii markaasi wax laga qaban waayana, marka ay hadhow tole tallaabo adag qaadi doonto Itoobiya ayuu hadda ku hanjabaya. Xiisadda ayaa hadda cirka isku sii shareertay u dhaxaysa wadamada Jabuuti iyo markaasi Itoobiya, kaasi oo hadda la sheegaya Jabuutina inay ciyaaraysa xeelad ah inay badda in bad kale ay markaasi ama dekedo kale ay Itoobiya isticmaasho inay uga dhaaratay, oo markaa hadda ku dadaalayso, iyadoo oo la sheegayo in ay dhinaca Somaliland kaga guuleysatayba, oo yacni heshiiskii badda ee Somaliland iyo Itoobiya ay gebi ahaanba la kasalgareeyey, oo madaxweyne Ciro iyo markaasi Inageele ay hadda kusoo guuleysteen inaan wax cilaaqaad ahi oo xagga badda ah ama MOU-gii ahaato ama moogtay heshiisyo kala ahaatee inay badda Itoobiya cagaha soo geliso inaanay Somaliland u ogolaanin. Laakiin dhinaca kale waxaa la sheegayaa Puntland ayaa u ogolaatay hadda in markaasi ay saldhig military iyo dekedaba in ay ka samaysato Itoobiya hadda diyaar ula ah. Haddaba xiisadda gobolka ayaa hadda waxay tahay mid midi midigutaaga oo mid waliba uu istaraatiijiyad iyo markaa xulafadiisa uu soo uruursanayo, dagaalna hadda qarka loo saaran yahay. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijkee. Xiisadda gobolka Geeska Afrika ayaa hadda sii xoogaysanaysa, iyadoo maalinba maalinta ka dambeysa ay sii kululaanayso, tan iyo markii uu booqashada ku yimid dalkaasi Jabuuti madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdifataax Siisi, oo markaasi la kulmay dhigiisa markaa dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, halkaasi oo heshiisyo badan oo ilaa 26 heshiisa la sheegay inay ku kala saxeexdeen, kaasi oo markaa ay ka mid tahay in iskaashi buuxo ay yeelanayaan oo dhinaca difaaca, ganacsiga, horumarka dhan walba ah.
Arrinkaasi marka uu dhacay kadib waxay keentay in Etoobiya ay markaa alaamin amaba yacni digniinta khadka cas ama moogtay lightka cas ayaa u baxay, taasi oo ah in mar hadday Masar kusoo dhowaatay oo Jabuuti ay markaa kaabiga soo saartayba, in ammaankii Etoobiya hadda uu markaa qarka u saaran yahay khalkhal oo khatar weyn ay soo food saartay ayay Etoobiya dareentay. Waxaana weliba taa uga sii daray in markii dambena ay dalkaasi Jabuuti ay bilaabeen in raaf badan lagu sameeyo dhammaan dadkii Itoobiyaanka joogay ee dalkaasi Jabuuti, iyadoo Jabuuti waxay ku andacoonaysaana ay tahay hadda inay dareentay khatar weyn oo ah markaa in populationkayagii bay yidhaahdeen waxaaba ka badanba populationka markaa kale ajaanibka jooga. Intii hore o dhan waxbaa la asturayay, laakiin hadda xiisadu waxaabay noqotay mid sii xoogeysanaysa. La taliyaha madaxweynaha dalkaasi Jabuuti, ninka la idhaahdo Alagas Maxamed Geldon, ayaa waxau soo qoray markaasi bartiisa X hadal weerar ah oo markaasi uu ku sheegayo oo bilaa jixinjixa dadka aanu mastaafurinayno ayuu markaa leeyahay. Sababta loo mastaafurinaya waxa weeyaan dadka lagu soo daadgureeyey ama moogta dee kusoo butaacay ee sida habqanka usoo galay markaasi Jabuuti waa mid lagu qabsanaya buu leeyahay Jabuuti dhulkeeda iyo baddeeda. Markaa wuxuu leeyahay waxaad dagaal iyo qori caaradii aad ku qabsan weydeen ayaad doonaysaan inaad dad badan kusoo butaacisaan, hadhow talena ay la wareegaan ay doonaysaan, taasina ma suurtoobaysa buu yidhi, waana la wadayaa mastaafurinteeda ayuu sheegay markaasi ninka la yidhahdo Alagas Maxamed Geeldoon. Waa hagaag. Dhinaca kale waxaa jirta haddaba ninkii Abiy ahaa waxa uu bilaabay hadda isaguna weerar celis. Horta waa tii moogtay Jabuuti u yeedhay dee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Ciro casuuntay, halkaana heshiisyadii lagu soo galay, sidii moogtay wasiirka warfaafintu dee shalay fiidkiiba sheegay, waxaa kamid ah in xiisadii labada dal u dhexaysay, murankii xagga badda ahaa ee diyadda moogtay arrinkii laysku haystay, in gebi ahaanba meesha laga saaro, wixii ganacsiga murankeeni o dhan la joojiyo oo si walaaltinimo loo wada shaqeey bu yidhahdeen oo bilaa muran iyo khilaafa. Taa macnaheedu waxay tahay wixii dee Somaliland iyo Etoobiya, Somaliland iyo isku haysteen dee Jabuuti ee xiisadii dee markaasi ina Geelle ka seexan waayey sanadkii 2024 inay ahayd heshiiskii MOU-ga ee Somaliland iyo Etoobiya markaasi ay kala saxeexdeen sanadkii 2024 1-dii bishii koowaad. Haddaba arrinkaasi meesha waa laga saaray. Marka waxay noqotay gool ay markaasi dee dhalisay Jabuuti oo ah arrinkii markaa ahaa dee Etoobiya inay ka guurto, in markaa ina Geelo tusay dee Etoobiya inuu isagu madaxweynaha Jabuuti dee Jabuuti oo keliya aanu maamulin, dee ilaa Somalilandna uu markaa arrinteeda sida meel walba uu gacanta kula jira dee ayuu tusay. Markaa eeg fadhi uma yaalo ayay noqotay markaa Abiy, oo mar haddii Masar halkan Jabuuti kaabiga soo dhigtay, saaxiibkii uu MOU-gii wax la seexanaya Somaliland ahaana uu arrintii sheegay inuu meesha dee baktiyey oo aanu ka qayb galaynin howlahaasi, weliba dee dhinaca Jabuuti inuu u janjeersaday ay u muuqato. Markiiba waxaa cararay ra-iisul wasaare Abiy shalay tole, safar aan hore loo shaacin, warbaahintuna aanay ogeyn. Mar kaliyunbaa la arkay Abiy, ra-iisul wasaare Abiy oo markaasi ka degaya dalka Faransiiska oo markaasi halkaasi booqasho rasmiya oo ka bilaabayba. Mar kaliba lagu warhelay soo dhoweyntu madaxweynaha Faransiiska Macron uu soo dhoweynayo, qasriga kusoo dhoweynayo. Haddaba Faransiiska sababta u tegay ra-iisul wasaare Abiy waa laba qodob. Qodob waxa weeye, horta wuxuu dacwad ka yahay Jabuuti oo uu ku eedaynaya inay Masar usoo raacday. Sidaan ognahay, heshiis military oo difaac oo dhinac walba ah baa ka dhexeeya dalkaasi Faransiiska iyo dee Jabuuti. Ilaa hadda ilaaliyuu yahay, uu ilaaliyaa ammaanka Jabuuti oo dhan, waxaa ilaaliya Faransiiska. Isagaana markaasi dee sida warbaahinta Itoobiyaba ay had iyo jeer sheegaan iyo mas-uuliyiintoodu waxay sheegaan inuu ka mas-uul yahay Faransiisku. Marka yacni adaa ka mas-uule, kaalay dee iga qaba ayay ka dhigan tahay, moogtahay, oo arrimahan dee gebi ahaanba weerar bay dee Jabuuti ku tahay. Marka arrinta in wax laga qabto dacwad buu horta ka yahay, ama intaan hadhow talo arrintu faraha ka bixin oo weerar iyo wax bilaabin, iminka lala ogaado arrinta ayuu dacwad buu horta u tegey. Qodobka labaadda waxa u tegey saldhiggii military ee markaasi doonaysa Etoobiya inay badda cas ku yeelato ayaa markaasi hadda inuu dhismaheedii bilaabo ayuu markaasi hadda doonaya Etoobiya ay doonaysaa Faransiisku.
Waxaynu ognahay ciidamada badda ee ay samaysatay Etoobiya sanadkii 2018-kii heshiis bay galeen wadamada Etoobiya iyo markaa Faransiisku in markaa ciidamada badda loo tababaro oo Faransiisku u tababaro oo saldhig militaryna ay markaa uu sameeyo xagga badda. Marka goobtii degi lahayd baa ilaa sanadkaasi wareer ku jiray. Maruu Farmaajo yidhahdo saddex badood baan ku siiyey, mar kolba meel buu ka raadinayay dee markaasi Abi moogta. Hadda waxay ku dhowaatay markaa MOU-gii Somaliland la saxeexday in markaa xeebaha Lughaya laga kareeyo. Tiina dee xukuumaddii hore ee markaasi Somaliland ee madaxweyne Biixi waa tii laga guuleystay. Xukuumaddan cusubee timidna waxay qaadatay door ah inay gebi ahaanba markaasi muranka xagga badda ee Jabuuti iyo moogtay Somaliland ka dhex bilaabmay Etoobiya ay ka saarta meesha oo arrinkaasi halkaa lagu joojiyo. Marka sidaa bad laguga kareynaya ma jirto. Waxaa haddaba ka faa'iidaysatay barnaamijkii hore idiin sheegayey gobolkaasi maamul goboleedka Puntland oo Imaaraadkan ay saaxiib dhow yihiin ayaa oo saldhigyo waaweyn hadda uu ku leeyahay Imaaraadku, oo weliba doorkay ciyaaraysa Puntland cajiib yahay oo Suudaan baa ka cabanaysay lahayd moogtahay diyaaradaha Imaaraadku waxay ka soo duulaan Puntland moogtahay, xeebaha Puntland bay kasoo dhowr jeer halkaa digniina kasoo dirtay oo ugu baaqday inay Puntland, iyagoo dee Xasan Sheekh ninkaa dowladda fadhiidka haysta moodayay qof nool yacni oo dee ka mas-uula Puntland ay uga soo dacwoodeen. Adu calaaya kulli xaal waxaa hadda markaasi la sheegay Etoobiya de inay Puntland ka kareynayso baddii oo saldhiggii military iyo dhammaan dee dekedii ay dooneysay Etoobiya Puntland ayaa laga kareynayaa oo Puntland baa ka kareynaysa. Haddaba saldhiggii military inuu Faransiisku goobtii baddiina waan helay kaale iminka dhis ayuu leeyahay. Marka arrinkaa laftirkeedana uu tegay baa laleeyahay. Laakiin xiisadda gobolka ayaa hadda ah markaa mid aad isku sii bedbedelaysa. Waxaana hadda la sheegay Jabuuti in weliba aad hadda iminkan uga sii xanaaqday inay maqasho markaa Puntland oo haddana baddii siinaysa. Marka waxaa laga yaabaa inay halkaan haddana ka weerar tagto Jabuuti ayaa suurtagal ah. Laakiin kolley meelihii ay u mari lahayd maray huwanta say gacansaar kolley leeyihiin dhadhaqaajiyaan oo dee ninkii Firdhiye ahaa wax dhadhaqaajiyaan inuun kolley markaa wuxuunbay kolley isku dayi doonaan. Alo calaa kulli xaal xiisada gobolka ayaa waxay tahay markaa mid hadda sii kululaanaysa, iyada oo Itoobiyana si weyn ay markaasi uga cadhootay Masar in ay kaabiga soo dhigato markaasi oo ay Jabuuti soo degto, iyo in markaa weliba dee Somalilandna ay heshiiskii hoos u dhigto. Markaa bal xiisada sii kululaanaysa kolley barnaamijyada dambe wixii kasoo kordhayn kusoo qaadanaynaa. Nabadgelyo.